Maalin wanaagsan daawadayaal. Qodobkan waxaan ku eegeynaa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxa uu ka badbaaday afgembi siyaasadeed oo ay u dhigtay Villa Soomaaliya. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, ilaa iyo shalay maalintii labaad oo xiriira waxa uu dagaal xoogan oo kula jira siyaasiyiin, wasiiro Villa Soomaaliya laga diray, kuwaasi oo Baydhabo loo diray inay carqaladeeyaan ammaanka halkaasi ka jira. Cabdicasiisna asaga oona dareensanayn oo aaban fahansanayn xilka ay ka tuuraan oo ay afgembiyaan. Maalintii labaad oo xiriira ayuu gala dagaalku. Cabdicasiisna wuxuu rabaa inuu soo afjaro nimankaasi. Weliba wasiirka xanaanada xoolaha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa ugu adag, iyadoona maanta gurigiisa lagu weeraray. Dagaalku waa uu sii xoogeysanayaa, dadkuna waxa ay bilaabeen sidaan in ay ka qaxaan magaalada Baydhabo oo ay cararaan.
Xasan Hajaw.
Dagaalku waa uu sii xoogeysanayaa. Cabdicasiisna waa uu ku fahmay sirtii iyo qorshihii iyo sidoo kale shirqoolkii nimankii laga soo diray Villa Soomaaliya ay la damacsanaayeen. Khilaaf xoogan ayaa laga cabsi qabaa inuu hadda uu soo kala dhex galo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama wasiiro Villa Soomaaliya laga diray ka tirsan xukuumadda Xamse ay dagaal adag maalintii labaad ay kula jiraan maamulkiisa. Dowladda Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeedba weli kama aysan hadlin. Dagaalkuna waa uu sii xoogeysanaa, khasaare xoogan oo dhimasho iyo dhaawac iskugu jira ayuu soo gaaray. Soo dhawaada saaxiibayaal daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Baydhabo iyo sidoo kale dagaalka maalintii labaad galay, halka uu salka ku hayo iyo sidoo kale cidda uu udhexeeyo ayaan si qoto dheer u eegeynaaye. Muuqaalka la gareeya, qaybta hoose commentiga aragtidiina nagula wadaaga, channelkana subscribe dhaha si ayna soo gaaraan wararkii warbixinada xiga ee halkan aynu kusoo daabacno. Mahadsanadiin. Wararka naga soo gaaraya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, sidoo kalena caasimad ku meel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, ayaa waxaa halkaasi laga soo warinaya inuu mar kale dagaal xoogan oo maalintii labaad oo dib uga qarxa. Dagaalkan ayaana waxa u dhexeeya ciidamaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo weerar ku qaada guri oo degan yahay wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Xasan Eelay. Waxa uuna dagaalkani oo galay maalintii labaad oo xiriira. Ila dadka deegaanka ah ayaana waxa ay inoo sheegeen in xaaladdu ay faraha ay ka baxday, isla markaana uu sii xoogeysanayo dagaalka, iyadoona labada dhinac ay si aanan ka fiirsan lahayn ay u isticmaalayaan hubka iyo sidoo kale xabadaha noocyadiisa kala duwan, midaasi oo dadkii halkaasi deganay ay bilaabeen hadda inay si toosa ay kaga barakacaan. Wararka ayaana waxaa intaasi ay kusii darayaan in dagaalkani uu sababay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac oo labada dhinac soo kala gaaray, maadaama hub culus labada dhinac iyo sidoo kale tiknikada dagaal ay isku adeegsanayaan. Wasiir Xasan Eelay ayaa waxa uu u waramay warbaahinta qeybo ka mid a, waxa uuna sheegay in gurigiisa lagu soo dumiyey. Waxa uuna intaasi uu ku daray amaba uu tilmaamay in mas-uuliyadda wixii halkaasi ka dhacay, khasaaraha dhimashada, dhaawaca, qaxa, burburka iyo sidoo kale weerarkaba oo dhammaan dusha uu saaranayo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, maadaama uu sheegay in asaga oo weerar uu kusoo qaado gurigiisa. Sida ay ogaatay warbaahintu, dagaalkani ayaana waxa uu salka uu ku hayaa muran xoogan oo dhinaca siyaasadda iyo sidoo kale dhulal ah, maadaama uu halkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo bilooyinka ama sinooyinkii lasoo dhaafaba si weyn u diidanaa inay tagaan siyaasiyiinta ka aragtida duwan, isagoona tiro ka dhowr jeer magaalada Baydhabo ku galay dagaal xoogan oo kaga sifeynaya siyaasiyiinta dhanka siyaasadda ka aragti duwan. Xaaladda ayaa haatan ah mid kacsan, mana jiraan weli wax waanwaan ah iyo sidoo kale hadal ka soo baxay labada dhinac ee halkaas isku haya. Dagaalka ayaana waxaa ugu horeyntii halkaasi ka bilaabay ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ee taabacsan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Xaalku waa allow sahal. Cabdicasiis waxaa la sheegayaa in uu ka badbaaday afgembi ay la maaganaayeen siyaasiyiintan. Shalay ayuu siyaasiyiin kale oo kasoo horjeeda dagaal oo ku qaaday Laftagareen, maantana wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayuu dagaal adag oo kula jiraa. Xaaladdu waa allow sahal. Dowladda Soomaaliya kama aysan hadlin, maamulka Koonfur Galbeedna dhankiisa kama uusan hadlin. Waxaa lasoo warinaya in khilaaf xoogan oo xilligan soo kala dhex galay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen sidoo kale Villa Soomaaliya, maadaama ay Villa Soomaaliya dooneyso inay Cabdicasiis kursiga ka tuurto oo siyaasiyiin iyo sidoo kale xubno ku dhudhow ay kursiga ay saarto. Wixii warar ee warbixinadan kasoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan.
Shacab iyo ciidan Gacmaha in la isqabsado, la midoobo, loona midoobo midnimada iyo difaaca iyo dowladnimada iyo ilaalinta diinta ummadda Soomaaliyeed in loo wada istaago. Waa ogtihiin maanta shacabka Soomaaliyeed dhibaatada lagu hayo, meel walba uu joogo dhibaato yaa waxaa ku hayo dad argagixiso ah, arxanlaawo ah, iimaan laawo ah, burcad ah, iimaan lahayn, diin lahayn, naxaynin, ehel lahayn, qaraabo lahayn, wax looga dacwoodo lahayn yaa maanta ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto dhibaato ku hayo. Sidaas darteeda si dhibaatada looga baxo, dowladnimada Soomaaliyana usoo noqoto, magaca Soomaaliyeedna usoo noqdo, horumarka iyo mashaariicda iyo gobonimadii aan adduunka kula dhaqmaynayna ay usoo noqdaan, waxaan u baahannahay annaga oo shaqadaanada iyo howlaha annaga iyo mashaariicda iyo horumarinta iyo dowladnimada iyo dimuqraadiyadda iyo hor u socodkaba ka shaqaynayno, wixii wanaag ah oo ummadda Soomaaliyeed qabanayno, inaan u wada istaagno difaaca dalkan, inaan u wada istaagno, ka hortagno dadka maanta caqabadda ku ah dowladnimada Soomaaliya, inaan garab siino ciidamada qalabka sido, inaan hor soconno, inaanan u kala harin dowlad iyo shacabbo, aan meel walba ay joogaan ciidamada la taageero, lala howlgalo, nin walbaba wixii awooddiisa ah uu gacan ku siiyo. Maxaa yeelay waxa ay u taagan yihiin, ay mas-uuliyaddeeda qaateen oo ay ilaalinayaan waa qarannimada Soomaaliya. Waxa ay ilaalinayaan waa astaantii Soomaaliya ay lahayd, maanta calankaanay ilaalinayaan. Waxa ay ilaalinayaan oy u taagan yihiin oo loo dilayo waa magacii Soomaaliya. Waxay u taagan yihiin oo loo haysto oo habeen iyo maalin loo dhibaateynayo waa shacabkii Soomaaliyeed. Yaan baabi'inaynaa, baahi baan ku dilaynaa, qaraxaan ku dilaynaa, xabad baan ku dilaynaa, gumaysi baan ku dilaynaa. Meel aan u dhaafayno u roon ma jirto wey waxay u taagan yihiin oo u dagaalamayan. Sidaas darteeda qof kasta oo Soomaali ah, especially qof kasta oo reer Koonfur Galbeeda, waxay mas-uuliyad ka saaran tahay inuu tuutihiisa xirto, inuu dabagaabkiisa gashto, inuu qorigiisa qaato, inuu dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa iyo dowladdiisa uu difaaco, gobonimana uu ku noolaado. Qofkii asagoo intaas difaacayo oo u taagan ku dhinto waa shahiid, waa ahlu janno. Diinta waa taqaanaan, culummada waa fadwootay. Ninka inta soo duulay maanta meeluu ka yimid aan la aqoon. Waa arkayseen meydadkii 11-ka ahaa oo markaas la hayay, oo kuwa duurka ku jira aan ku jirin, dad Soomaali ah aan Soomaali ahayna ku jira. Maxaa uga jira Daynuunay? Maxaa Baydhabo uga jira? Maxay naga soo dooneen? Aawey dalkoodii yaa haysto? Waa dulmi wey waxay u yimaadeen. Sidaas darteed marka shacab iyo dowladbo waxaan rabnaa inaan u wada istaagno, garabna siino ciidamada qalabka sido. Waxaan runtii aan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta shacuurta dadka shacabka ah iyo maamulkabo ee Baydhabo joogo, maanta shucuurtooda say u muujiyeen. Markii dagaalka lagu soo qaadayay ciidamada, waa markii salaad subax la tukaday, salaamu calaykum, salaamu calaykum la yiri, isla markiiba Ilaahay amarkiisa caadayba ii tahay salaad subax markii aan tukado waxaan waraystaa oon la hadlaa oon rabood ka qaadaa meel kasta oo ciidan jooga oo Koonfur Galbeeda, saraakiisha joogta: xalay maxaa ku barideen? Xalay maxaa ku barideen? Xalay maxaa ku barideen? Nin walbaba wax uu qabay iyo wax waagu uu bariyay. Markii salaad subax la tukadaba warbixintii ugu horreysay oo aan helay waxay ahayd tii Daynuuna iyo brojeedka inay xabad ku bilaabatay ciidamadii. Waxaa Ilaahay mahaddiisa ah marka maanta oo farxad iyo sharafii ah, si kastay u badan yihiin iyo si kastay awood u leeyihiin, inay joogaan ciidamo geesiyaal ah oo dagaal yaqaano oo dhiiran, saraakiil wadaniyiin ah, wasiirka amniga uu hogaaminayo, Inay meeshaas ay u jiifaan, qorshahoodana uu yahay inaysan mar dambe aysan Shabaab dambe uusan deegaanadan looga cararin loogana tegin ay tahay qorshihiisa. Marka waxa farxadda leh oon maanta aan rabo inaan bogaadiyo oon hambalyeeyo oon aada ugu faraxsanahay waxaa weeye, markaas salaad subax la tukanayo, xabadda ay bilaabanayso, dadkii Baydhabo joogay kulli meeshay joogeen. Nin kasta oo wax garanaya, ninkii mooto qabay mootuu raacay, kii baabuur qabay baabuuruu raacay, kii aan intaba haysanin orod u istaabtay. Nin walba meeshuu jooguu ka orday, qof dirayna male, qof abaabulayna male. Markii la maqlay shacabkiina waa taa aragteen oo isla soo baxeen. Waxayna tusaysaa bislaashaha iyo ka go-naashaha dadka ay ka go-an tahay inay cadowgan iska dulqaadaan ayayna tusaysaa. Runtii waxayna tusaysaa oo nagu dhiiragelinaysaa oo ciidamada naftirkooda ay mar labaad ay u noqonaysaa sharaf kale sida loo garab taagan yahay. Oday dhaqan, dhalinyaro, askar, wasiiro, xildhibaano, shacab, 20 kilomitir yaa waxaa loo socday 20 daqiiqo, 18 kilomitir, 20 kilomitir ay jirtaa meesha lagu dagaalamayo. Waxaa loo socday 20 daqiiqo, nus saac yaa lagu tegay. Kii baabuur watay iyo kii ordaayay, nin walba meeshuu soo istaagay. Taasaa marka yaa waxay tahay wax lagu farxo, waxay tahay wax la bogaadiyo, waxay tahay wax rajo ah oo qurux badan inay muuqato, waxay tahay wax maxay ahaydee lagu faano maanta inay dhaceen. Marka mar labaad iyo mar saddexaadba waa bogaadinayaa. Intaas kadib waxaan tacsi tiiraanyala u dirayaa dadkii shahiidiinta ahaa ee dagaalka ku dhintay. Ilaahay naxariistii jannaa ka siiyo, ama sarkaal ha noqdo ama askari ha noqdo. Dadkii iyo ehelkii iyo qaraabadii ay ka dhinteenna samar iyo iimaan Allah naga siiyo. Geerida waa xaq, qof aan dhimanaynin male, qof waktigiisa dhaafaya male, laakiin waxaa ugu fiican sidii asxaabtii ay sheegeen in mar walba waa dhimanaysaa adoo sariirtaada saaran intaa dhiman lahayd, adiga oo dalkaada iyo dalkaada u halgamayo gobonimo inaad ku dhimato yaa fiican. Samir iyo iimaan Allaha naga siiyo. Maantana taariikh yay ka tageen, waana runtii dadka ku dhintay ilaa hadda la iisoo sheegay waa saddex sarkaal oo boliisa iyo nin dhaawac ah oo isagana dhaawacii u dhintay. Marka intaba dad aan aqaano weeye oo runtii dadkii soo halgami jiray oo dalkan usoo halgamay oo usoo dagaalamay oo weligood Shabaab la dagaalamayay ah, oo 100 jeer ku dhaawacmay oo 100 jeer maxay ahaydey usoo dagaalamay, haddana gobonimada ayadeeda ku dhinteen. Maanta ayagaa sharaf ku nool. Waxaan Ilaahay uga rajeynaynaa naxariista janno. Intii ku dhaawacantayna caafimaad iyo inuu Ilaahay siiyo nasteexo oo ay Ilaahay bar madow uu oga dhigo wixii soo gaaray ayaa Ilaahay u rajeyneynaa. Inta fiyow oo hadda furunta ku jirtana waxaan u rajeyneynaa guul, waxaan u rajeyneynaa inay horey u socdaan, waxaan u rajeyneynaa inay dalka xoreeyaan. Annagana waa in garab taagannahay,